Maadaama seedii waxay iga hoos gashay daanu kula hadal kuu sii wadi maayo warkan.
Maradayga kaa dhicin garad waa fiican see tahay.
Khayr.
Dalxiis isaga jirta maxaa u khuslaysaa caawo?
Subscribe, subscribe.
Ha.
Markuu wadku kusoo dul joogsado, subscribe, subscribe, subscribe. Wallaahi bilaahi, ilaahu naftiisa ka bixi mayso. Wallaahi qofku qof ugu werwaraayay.
Ha.
Anaa werwaro isi war armu wadnuhu istaagaa wiilka. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Hadda seediyo waxaas waa laga soo tegey. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waaye. Kulla yawmin huwa fii sha'ni, maalinba waqti gooni, dhalasho gooni, waqti gooniya leedahay. Roob baasha caafimaadka waran.
Wallaahi nimco ilaah.
Tuur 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 ay soo qoray, maxaa lii tuur? Anaab iska degaab, anaaba socdee. Salaanaa laisku leeyahy, ehelnimaa laisku leeyahy, maxaa tuur tuurtaan? Yaan dilaan, yaan dhacay niyo geemka haddii xitaa geemka haddii la dheeli lahaa xitaa laisugu kee tagi lahaa, saamaa la samayn lahaa.
War maya, seedi sharaf iyo karaamo. Anaga de meesha xifaatan baad naga dhexeeyey, reer baad matalaysay, nin tol waaye, anu geesi tol waaye baan ku arkay. Hadalladii kaa soo baxay ee xilliga aad leefka ka baxaysay kaa soo baxayna, dee hadallo qofka biniaadanka anytime buu markuu naxo ama markay khalkhalo ama markay wax isbedelaan isbedeli karaa. Anu waxba uma arkaynin. Iyo nin tol waaye baad ahayd, nin tol waayena uma xumid. De markaa waxa weeye waxaan imika anigu dee habeenkii iyo hadda toona nagu hadalahoo xumaan aniga igama kaa tegin, iminkana iga kaa tegi maayaan. Laakiin waxaa fiican marka ay tahay nina qowl baa xidha, naagna meher. At least habeenkii sharafa kuwaan ayaa iska fadhiisato oo tirahdo ma baleer, at least oo bal waa fadhiisanayaa, maadaama reer rag waa kuwii isjabiyey xitaa inta dagaal wada galaan, waa kuwii iska cararama.
Maya, waxaas ka laan dheeray, waxaas ka laan dheeray.
Waa kor baan uga baxay, waa ka laandheereeyey reerkii habeenkii. De waxa weeye way waxay ku ruxruxaan ay ku yidhaahdaanba shan iyo saddex iyo gorgortan yaroo jilicsan ay kuu sameeyaanba.
Ceeb ceeb ceeb, maradii kaa dhicin, maradii kaa dhicin, cimaamadii kaa dhicin, weli waxaan kule cimaamadii kaa dhicin. Qof iibe ma ihi, qof iibsan karto ma jirto. Adaa lagu iibsan kari, anaa la iibsan karin, dadka meesha joogtaa la iibsan karin. Habeenkaas waxaa waaye 8daas milyan 8 sana isug, ani 8 sana kadib aan soo gudaa 8 milyan. Haddaa 8 milyan iyo 8 sana haddaa ii qabatid aan soo gudaa, ma fahan.
Horta Irisho, anu waxaa ku moodayay nin sheekh baan ku moodi jiray. Wallahi ma rumi sabeen, waxaa ka aaminsana xitaa markaan ku caayi jiray aynu daaqadaha meega ku qaadan jirnay, waxaan ku moodi jiray anaa is odhanaya nin sheekh baad meega la qaadatay, nin inkaar baad qabtaa, dib baan iska canaanan jiray nin ninka sheekha maxaa. Laakiin seedi dee bal ilaahay baa xaalad oga. War ilaahay sheekhnimadaada ha kugu anfaco, dhib male, way dhamaataa.
Okay. Su'aalaa ku weydiinaa bislo. Horta wixii public hadda publigaa joognaa, waxaa dhahday nin wadaada kuu maday jiro, marka xitaa mee kula qaato waxaa is dhihi jirno ninkaan nin dhalinyaro wadaad maxaa ula qaadatay. Adiga shaqsiin inta ani iga taqaan oo kugu celinaa, fiir wixii xadgudub gooni waay. Shaqsiin adi intaa iga taqaanid ma xumaan iyo qabiil iyo iska dawareeg iyo qabyaalad ma shaqsiin iga taqaanaa? Wixii hadda xifaaltag waa laga soo tegay muta, waa dhammaaday, ka laan dheeray taas. Like adi shaqsiin xumaan iyo munaafaqad iyo qabiil ma igu taqaanaa adi? Intuu ilaahay kula ogyahay waa Ramadaan waay.
Maya maya maya, waxaas adi lagaama baran. Anigu
Alxamdulilah marka.
Waxa weeyaan waxaas lagaama baran.
Niyo habeenkaa waxaan naqanay laba ninoo isku rabbi, laakiin kala rag fiicanaa naqanay. Adiga iyo dadkaaga iyo dadka ku garab istaagay iyo tiimkaaga. Ana horena war qaldan uma dhihin, haddana dhihi maa, berina ma dhihi dooni. Habeenkaas waxaa waa ayaga kaalintooda way ka soo baxeen, laakiin anagaa kaalinteena ka soo bixi weyne. Wixii laga tegay waa laga tegay. Nimankaana waxaa u sheegtaa garaadada, abtinimana ha layga xishoodo, seedinimana ha layga xishoodo. Wixii xifaaltanku waa isku dhamaatay mugta, waa laga soo gudbay.
Maya maya, sharaf iyo karaamo. Kol haddaad dee qofka biniaadanka waxaa fiican inuu wixii qirto, qofkana wix uu ama ku dheer yahay ama uu kula siman yahay ama uu yahayba qofku inuu qiro. Anigu habeenkii waan sheegay, waxaan idhi oo Nafi orod bay kugu aamintaa, hees bay ku jirtay. Aamintaayey, nafi orod bay kugu aamintaa. Maxamed Moogaa qaada, Allah u naxariista. Marka wadku qofku markuu wadku soo dul joogsado, hees baa waxay tidhahdaa Axmed Mooge uu qaaday: dawo male qofku wadku joogsado, dembi male qofku Ilaahay ka daaya. Oo qofkas si kasta hadduu qofku u dembi badan yahay Ilaahay ka dhaafo, dee dembi ma yeelanayo. Sidoo kale qofku hadduu wadku soo dul istaago, dawo male. Dadka inta badan markuu sakaraadku qabto, waa aragtay, waxaa la dhahaa hebel wuxuu ku naxay laa ilaaha illa Allah, shahaadada tawxiidka ku dhintay. Hebel wuxuu ku yacni qofba wax bay nafta kaga baxda asagoo ku dhawaaqayo. Ilaahay kuwa tawxiidka iyagoo carabka ku haya Ilaahay nafta ka qaadaya naga dhigo horta, aamiin dhe. Habeenkii dhaweyto adigoo tawxiidka afka ku haya Ilaahay nafta kaamuu qaadine, adoo sabaskaraab sabaskaraab lu Ilaahay nafta kaa qaada horta habeenkii dhaweyto.
Ka dhac ka dhaca ka
Waxaan ka jeclaan lahaa taana.
dhaca ku dhac garaad, weli waa ku meereysaneen baasha, ka dhac.
Bas.
Su'aalaan ku weydiiyo, fiiri, su'aalaan ku weydiiyo. Niyow, haddaa aniga booskeyga joogi lahayd sidaan sameyn lahaa unaan sameeyey, sidaan sameyn lahayd unaan sameeyey. Hadda waa iska warqabnay, waa isxaal ogeyn wixii dadka iskumantiya iska qoraya marka laga soo gudbo, laakiin dad isxaal ogaaya ahayn oo iska warqaba ahayn. Subscribe-ka hala saara aan ku hayane, subscribe inuu wax tarayn adna waa ogta, adna waa ogaa, dadkani ogyihi, ma fahanti?
Haye.
Subscribe ha lii saara, shaashada hala garaaco, isaa ha la yeelo, waxaas inay waxna soo kordhin waa ogtahay. Habeenkaas waa laan dheereysay si fiican oo qurux badanaa, shaalkaaga waxa u soo qaadatay dadkaaga, dadka kugu xigay iyo kuwii ee kora isaga imaanayseen, waxa waaye wixii waajib sarnaa way guteen. Si kalena waa idinkugu hambaliyay, haddana waa kugu hambaliyayna. Ka gudub gare, laba nin kama wada qosliso. Marka hore inay inta korontada iga tagtay oo marka dambe aan gaariga ka soo galay ee haddana marka dambe korontada iga tagtay, qof walba ujeed, adba waa ujeeda, ma fahan? Laakiin haddaan kula kaftamo iyadoo wix laga soo gudbay, saas ma igu goob rabteen, feeraha ma iga tumi rabteen.
Horta xifaaltan baa inaga dhexeeyey, adigana tolkaaba dee ka dhalatay ood isku haleynaysa, anna tolkay maa isku haleynayay. Sidaa hadda u sheegtayna waxba hadal ka daba tegi mayno. Waxaa tiri dee hambalyo, anigana nin tolkaygii ay soo garab istaagi waayeen baan, adiguna nin tolkaaga soo garab istaagin baa raganimo waxaanu sii raacnaa. Laakiin dee wixii meesha ka dhici lahaa tolkaagu aniga wuxuu samayn lahaa ma ogaadeen, hadda ma ogi, adigana kayga madan ogeyn. Anoo hadda inaa waxaa laga yaabaa haddaad soo fadhiisan lahayd inay inta aniga la igu dhacday in ka badan inay kugu dhici lahayd, Allahu yaclam, tolkaagu ay iman lahaayeen. Laakiin already kalsooni darro aad tolkaa ku qabtay ama seeno oo dee kolley adigu aad iska shakiday. Bal su'aal baan ku weydiinayaa, geemku wuxuu inoo dheganaa mudduu inoo dheganaa geemku habeenkii, ma markaan anigu soo fadhiistay eed go'a shaalkaa iyo cimaamadii aragtay iyo koofiyaddii eed aragtay, dadka cabsi cabsida oo daaqadda iyo commentiga iyo hubka diyaarsaday ayaad baxday oo aad go'aansatay inaadan isoo hor fadhiisanin maadaama ood istiri halkaas waxyaalo badan baa ka dhici kara? Mise runta iska sheego, Ilaahay baa ku ogi, maalinkan geemka dhigsanaynayba waxaad ugu tala gashay inaad baxsato oo adigu aad daaqadda inagoo saaran ilaa waxaad igu tiri waaw geemkaa waxa weeye ninkii aan ka fadhiisan waay markaan daaqadda joognay geemka ku dhejinay, adigu ahaa waynu dhejinay, qowl baynu meesha kusoo galay, daaqad bay ahayd, dhowr kun oo qof ina daawanaysay. Sidii kalsoonidii aan anu ku dhejiyo oon kusoo fadhiistay, adna waad kusoo dhegsan weyday. Marka amika ma habeenkii baad diday ood aragtay dad yacni isku duuban iyo waxbaa dareentay, mise kolka horeba waxaan waxay kaa ahayd uun been bay kaa ahayd oo adigu markaas waad ku tala jirtay? Ilan su'aalku waa su'aal muhiima iman kartee.
Horta garaad, waxaa fiican xoogaa waxa in laga leeleexdaa ay ku qurux badan tahay, laakiin haddii laga leeleexaya toosaa loo taabanaa. Horta ma dadkiyaa ka carartay, ma shaashadiyaa ka carartay? Waxaan u malaynaa liveka hortay waxaa ku jirtay ku dhowaad 3 saacadood oo hortay ku jirtay. Xafladaan ka imaaday, xaflad markaan ka imaaday livekaan soo galay. Aniga dhanba liveka waxa ku jira u malaynaa ba dhowr iyo 30 daqiiq camal aan ku jiray, dhowr iyo 30 daqiiq ku jira. Haddii daawasho la dhaho markaas waa kaa daawasho badnaa, haddii like taa la saara aan ku hayo waa kaa like badnaa oo adoo hortay ku jirto hal mar ku soo gaaray. Dadka shaashada daaqada saarnaana hal wiila ila joogaaba u maleyna, aan dad badan ma soo wada qabanin. Ani waa iska baashaalahay, ani waa iska raaxaysa, waa iska ciyaara, adna dhabay kaa ahayd, ma fahan? Ana ciyaar ciyaara isaga jiro meeshu isaga gurcel oo ku salaam walaalka. Ani baashaalaab isaga jir, ma fahanti? Waa tartiibteeda wixiiga iska wato, ma fahanti? Adna micnaha nin oo serious ee ka eedoo shaalkiisa wato, Ina igu gowatay inaa rabtay moo geesahan fiiri caadi u gooy, mafan. Iri haddii halad hal iyo halad halad caadi iska halad, laakiin maxaa waaye caruushaan qaban gaalaa godkuna u jiro garweyntii dhiib alaabta camal ha awadeen, ma fahan.
Horta Guriceel waa kana sug, Guriceel oo kaale
Inaa igu qabatay inaa rabtay moo saasaa u cararee.
Okay, ma waxaad istidhi? Okay, ma hadda waan fahnay.
Waa ku salaam Gurceel walaalka.
Horta Nafi orod bay kugu aamintaa. Horta anagu shaashad.
Sheekh Caruush waa kaa qaaday iyo ninka la yidhaha Bisle ku socda.
Ah, soo dhawe Guriceel. Horta Airushow, shaashad baan ku soo gaadhay iyo dad baan kaa badnaa iyo meesha ma taalo.
Wargaraad maa ka dhacdid? Wargaraad maa ka dhacdid?
Maya, caadi dhib male, intii yarad ma ka daba tegaynaa inaad horta.
Su-aasha ay weydiis waa kaaga jawaabay, maa ka dhacday garaad caawo idil ka dhaca kuleeyahay.
Maya, dhib meeta shaashadaa kaa jaahiltira inaad horta fiiri. Dad waad haysaa, anaa hadda kule dad shaashad kuu garaaca.
Ay.
Irir Samaale marka la dhaho cid ka shaashad garaac badan oo ka commenti badan oo ka cabsi cabsi badan ma leh, laakiin dhibta jirta waxay tahay dagaalkii dhabta ahaabaa isku hal.
Okay, haddaba Bisla dhegeyso, waxaa la dhahaa marka laga hadlaayo iyo qor iyo geesinimo marka laga hadlaayo, aniga ada waxaan kala nahay diiq iyo libaaxaan kala nahay. Fiiri, diiqa codkiisa dadku hurdadu ka kacshaa, libaaxa codkiisana dadku hurdada u diidaa. Saakay adiga nin Habargidir inaad dhahdid dagaalaan aqaanaa iyo waxaan iska dhici karaa iyo waxaan yeeli karaa, inaan nin Habargidir uga sheekaysid niyo aaladan dadku waa sintaniyo. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah sala Allahu caleyh. Walaa markaan 3 sano jir ana aabbahay wuu i darbey jiray, qori qaado i dhihi jira, baxniyo banaanka aad guriga qoryaha qaada iska qaadan jirnay. Niyo marka maa naga daysid aaladan waa nasintay, waa isu imaanay, waa macnaha sidaas wadamadan iyo qurbaha marka imaan sida dadka ay dhiikaarada iyo baasboorada oo dadku u simo aaladan noo sinta saaxiibo. Weligaa qore ma qaadan oo qoryaha noociisa ma taqaanid oo ma dagaalamin, meelahaas duurkaasa isaga jirtaa meel aa haysatid iyo niyo maa naga daysa. Ramadaan waay garaado.
Ah, maya, ku soco meeshan. Irish inaa afkaagu kala hayn, fiiri, inaa afkaagu kala hayn iyo isku hayn midna xamili waaye maaha. Inaa hadal la kari weydid aamusna aad kari weydid midna waa laga fiican yahay. Waa hadashay, dhegeysa marka. Horta aabbahay baa qori ii dhiibi.
Okay, meegaa noo qabatay Gurceel fasax marka waay, meegaa noo qabatay Gurceel fasax ama anigaana kula qaadana Gurceel ha kula qaato.
Ah, dhegeysa marka.
Horta war horta waa in salaamay labadiina, Sheekh Caruush
May, Guri Ceel daaqadu iska saaran yahay.
Sii Gurceel waa kaa qaada walaalka.
iyo Sheekh Caruush iyo Sheekh Caruush iyo Ramadaan Kariim horta iyo ninka la yidhahda Bisle awowe. Horta gar laba nin kama qosliso meeshaan, waxba labadiina aad ku heshiiseen, gartiina ninkaas Bisle ay raacday. Gar laba nin kama qosliso. Gamekaas si sharaf loo ku dhacay. Waan sugaynay, laakiin ninka la yidhahda Caruush wuuba kuu sheegaba nin waa guulaysato ku yiri ninka la yidhahda
May, waan ka nimid imika ta gaamka Guri Ceel, gaamka waan ka nimid, hawl yaroo kalaa iska wadanaaye. Sharaf iyo karaam.
Ha marka laandheeran dadaa la dilaan hadda laandheernimo ma noqonayso. Qof walba qofkii jannada galaa laandheera ah. Waxaan dhallinyaraa la iska meesha waa la iska qareexaystaa. Laba nin oo mas'uuliyiin aad tihiin, ninkaana waa Wiilwaal nin maaragtay ka soo jeeda, ninkaana waa nin curudkii cayr ah oo Habar Gidir oo dhan curud u ah. Marka labadiin laba nin oo laandheerayaal aad tihiin, saameyn badan aad samayseen. Horta geemka ugu fanisanaayo ahaa anigu hal saaca quslahay, hal saaca maalintii quslahay, hoosaan iska fariistay. Marka waa laandheeraysay ilma adeerayaal, hore u socda. Laba nin oo walaalahana waa tihiin, nin walba ninkii guulaystay waa nin Soomaaliya oo guulaystay. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo. Sheekh Caruushna cafiya masaabax in adeer xoogaa ayaan iska kaa galgalay. Ninkan Bislaana waa nin lejan ah, safarro badan baxshay. Anigu ninka keliya aan falaqeeyo waay ninkan Bisle. Maalin walba markuu meel tagaba waan soo qaataa, waxaa idhaa Bisle ummadeenna ma ahan, war Bisle dadka muxuu u sheegaa? Marka nin walba saameyntiisuu wataa, horaha loo socdo.
Gurceel oo horta hal mid Bisla hal mid raali noqo garaad. Gurceel oo hal mid ii sameynaya. Aniga ka Caruush ahaan horta firiya u tahay, wax allaal waxaa rabtaa samey kartaa, wax allaal waxaa rabtaa dhihi kartaa, muuqayga iyo maqalkayga iyo magacayga xura u tahay, firiya u tahay, cafisaana tahay. Laakiin hal mid ii sameey, inta adi dhihi kartid ani ma dhihi kari. Inta badan dadka meeshaan joogo waxa ay ku hadli karaan ani kuma hadli kari. Maalinkaa nin iga kaashisheeyo igu dhegan aa aragtid, waxa adi ii qabtay intaa meel dhigtay ninkaas kala alaashow dadka iga dhacay. Adi waxaa aragtid laakiin dadka iga dhacay, ma fahan.
Waa dhamaatay. Awow waa quslay, awow waa quslay.
Cama iga qabo.
Ah.
Meeshaa waa la isjafaa, wixii la rabo waa la isdhahaa. Ani waxaa rabo ma dhihi kari, wixii qaldan anaa iga qabanaya, ma fahanta? Saa iigu dhammaanaysa dadku iiga dhici marka.
Maslaxa ku salaamaya marka. Okay, waa ku salaamaynaa guri ceelow, waa ku salaam, waan yar kaftamaynaa. Adigu maadaama aad caaqil tahay halkaa noo joog. Caaqilka fasax, caaqilka guri ceel fasax, adaan ku yar sii jiidan yar. Okay. Xabad ba aabbahay ii dhiibi jiray. Horta Ayruushow, inaad soo dhawow.
War garaadoo maa joogtid? War garaadoo joog, war garaadoo joog, war garaadoo joog.
Amurta waa hadashay. Aabbahayba aabbaha ma joojinay, sidee joogi u tiraahdaa? Ninka la joojin jirin baa joogsanaye. Eer muud gal.
Haye, 5 daqiiqa noo qabo marka, waaye 5 daqiiqa noo qabo.
Nimaan awowgiiba la joojin ba waxaad leedahay joog.
Haye, 5 daqiiqa noo qabo, waa diyaare. Wixii akeesh waxbaa iga siinin, 5 daqiiqa noo qabo.
Ah.
Hadda muud maba geli kariye.
Maya, saaba iskaga aamusnow dee, ma buraanta kugu hoslamaan adiga soo keligaa mati. Ah. Okay. Awowgeybaa aabbahay baa maxay lahaan jiray? Aabbahay baa qori ii dhiibi jiray. Horta Soomaalida waxay tiraa awowgey aabbahay baa dameer leh. Ama aabbahay baa geel leh, anaa dameer laa dhaanta. Dameerkaaga inaad iska sheegatid bay ahayd. Aabbahay baa qori leh inaad tiraa anaa gacmaha ku dagaalama inaad tiraahid bay ahayd. Waxay iga galaan adiga awowgaa isku mid baa ii tihiin. Waayo awowga inaad hadduu qori ku dhiibay qoriga qori aa maamooyinka ku baaranaysa buu ahaa. Maamooyinka Soomaaliyeed, dadka waddooyinka safarada ah. Habargidir gaari safar inay baarato mooyaane weligeed lama sheegin qofka ka dhiijisa. Wallaahi bilaah weligay nin habargidiraa dilkaa geystay ama dhibtaa geystay noloshayda kuma maqal. Fila Soomaaliya dhex tagana weligay ma maqal. Meel kale u dhex tagana moorayaan baa laydinku xantaa. Waa run. Hadda ani waa istaagi karaa waddada jidka 30-ka hoosta iga xiga hadda. Waa dhihi karaa barta intaa qori fadhiisada dadka dhan oo bijaasta iyo gaadhida iyo taksida iyo waa cashuuri karaa. Maamooyinkan waa dhibi karaa. Laakiin ma aha taasi kama dhigno. Dheedhayaa noo soo saare qofkan ha ya. See wax u jiraan? Waa balukaadii ay soo saarin. Haa. Marka Ayrushow, haddii aabaha qori ku dhiibi jirayna qorigu qori aa maamooyinka ku baaranaysay baa ilaa haddana aad jidad kala taagantao islaamaha caanaha kaga ridato ogaana kaga ridan jiray. Haddii ay noqoto madax iyo wax kalena dee awowga iyo aabaha iyo aditoona oo meel aad madax ka noqotay oo dhex fadhiisatay lama sheegin ama waxar ka dhiijisay. Hadday noqoto adiga shakhsiyana kii gacmaha saxaabada ku qaatay baa ahayd ee sabskaraab ku waashay. Marka aniga wax taariikho haba yaraatay adii sheegi karto Ayruusha horta male. Haddaa Habargidir hoos gasho iyo haddaa Hawiye hoos gasho wallahi isku mid ay ii tahay. Waayo Irir Samaalo dhan haddaa ka hadla badan taariikh jirinba. Haddaa Habargidir ka hadashana hadda waxa ku faanaysa waxa weeye moorayaan baan ahaa, aabbahay anu yar qori ii dhiibay, dadkaan baaran jiray, meel baan dhici jiray, wadaan caanaha ka qaad. Al-Shabaab baa shuraaka kula jirtaa. Adiga hadda fiiri, Al-Shabaab baa tahay adigu. Habeen dhaweyti ninkii lahaa baa tiri, ninkii ahaa baad lahayd. Kolkii lagu dhahaa Caldheera saddex negative ka sheer, Ilaahay baa bay cadaabi haddaan ka sheego positive. Ninka saa lahaa baa tahay. Waaba xaaraanba horta adi daaqadayda oo kaliya inaad ka hadashid. Laakiin wallaahi Ayruushow, inadeer aabbahana wax ma ahayn, adigana wax ma tihid, Irir Samaalo dhanna wax ma aha. Habargidir iska badaa, Habargidirta asheer awdka u samaynaysid moorayaanta horta naga dhig. Kolkaa wax ku hadlaysa waa inaa Hawiye iyo wax fuushid, at least aan yar sheekaysano oo xabaalo qoda iyo meelo kale aynu ka hadallo. Laakiin haddaa reerka hoosta aad tidhaa sheer awd baan u samayni, ceeb baad kala kulmaysaa. Marka bal ku soco waayahay, anaa mudkaa yargeliye aan yar dhegdhegaysanay.
War garaadoo naga daasaan kuu dhahay, waa daalay. Horta daaqadeeda dambe ha dhihin. Sax waay, qolkaaga gurigaagaan joognaa. Mar haddii gurigaaga la joogan inaa adiga wax sheegatid ma ahan. Caawa idilaa nagadaa nagadaa kulahaa waa day diiday. Intaa hadda wada hadleyno laba nin oo caadi hal meel wada joognaan nahay. Horta daaqadeeda dambe horta ha ka hadlin, taasaa kaa dhaha. Saaxiibo, dhibka jiraa wuxuu yahay mooryaanaa tihiinaa ku soo celcelisay iyo waxaa dhacdiin. Dadku waa labo, kuwana ayagaa la dhaca, kuwana ayagaa wax dhaco. Adiga kuwa la dhaca haddii Ilaahay kaa dhigay, saaxiibo, ani dacwaha ii qabsan. Kuwa la dhaco haddii adi Ilaahay kaa dhigay, ani dacwaha ii qabsan. Mooryaannimo waxay u baahan tahay xaniyo extra u baahan tahay, ma fahanta? Xaniyo extra u baahan tahay qofku inuu cunto baxo,